Qaar ka mid ah culimaadudiinka masjidka degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa ka mahadceliyey taageerada walaalaha Islaamka ay u fidiyeen imaamka masjidka degmadaasi. Sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Culimaudiinka iyo waxgaradka degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa waxay ka mahad celiyeen taageero dhaqaalaha oo loo fidiyey Sheekh Jaamac Axmed Maxamed oo isagu ah imaamka mise jaamaca degmada Widhwidh ee gobolkaasi Cayn. Shiikhani waa sheikh curyaan, waxaana uu isagu yahay deegaankaasi Widhwidh, waxaana walaalaha Islaamka ee ku nool wadanka dibadiisa iyo gudihiisaba deeqa lacageed iska soo ururiyeen ugu dhiseen gurigan iminka muuqaalkiisa aad aragtaan, oo lagu baaqay dadka Islaamka ee jecel khayrka inay gurigan usoo dhammaystiraan shiikhan isagu curyaanka ah ee ku nool deegaankaasi Widhwidh ee gobolka Cayn. Sidoo kale walaalaha Islaamka ee jecel khayrka waxay shiikhan Sheekh Jaamac Axmed Maxamed u iibiyeen gaadhigan aad muuqaalkiisa aragtaan si gaadhigan uu ugu adeegto. Waxaana wareen halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo isagu ah wakiilka Sheekh Jaamac Axmed Maxamed.
Amaa bacdu, waxaan maanta aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Maxamed, isla markaana wakiilka Sheekh Jaamac Axmed Maxamed oo ahaa wadaadkii caawimaadka weydiistay walaalihiisa muslimiinta ah, waxaan halka ku caddeynayaa dadkii muslimiinta ahaa ee soo sadaqadaystay sadaqada in sadaqadoodii ay gashay meeshii loo baahnaa. Sidaa ku arkaysaan sawirka, halkan gadaasheena waxaa ka muuqda gurigii oo dhisan oo la dhisayo qabyo ah. Sidoo kale waxaa inoo muuqanaya gaadhigii sheikha loo soo iibiyo, isaguna xaggan jooga. Waxaa kaloo iyaguna kelmadooda odhan doona insha Allah culimadii deegaanka iyo Sheekh Jaamac oo ahaa shaqsigii lasoo caawiyey. Intaasaan anigu kusoo koobaya.
Wadamada caalamka ku kala nool ee sadaqadan iyo caawimadan walaalkood ku soo caawiyey inaan u soo bandhigno wixii ay qabteen iyo hantidii ay soo direen wixii looga qabtay inaan tusno, isla markaana aan uga mahad celinno, aanu u soo gudbinno in ay weli dhammaystir ay u baahan tahay. Jasaakum Allah khayr walaalayaal, wax weyn baad qabateen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay kurbada maalinta qiyaama idinka faydo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku diro. Walaalkiin Jaamac Axmed oo shalayto ee faqiir ahaa oo curyaan ahaa oo aan hooy haysan isagiiyo ubadkiisuba, maanta waxaa halkaa uga muuqda oo Ilaahay fadligiisa intaa ka bacdi sababta aad idinku sabab u noqoteen inuu maanta leeyahay guri iyo gaadhiba inuu leeyahay oo aad indhihiina ku aragtaan, gaadhigiina isagoo halkaa taagan barooya taagan yahay, gurigiina isagoo meel fiican maraya oo qabyaha oo shaqadii lagu hayo aad arkaysaan, hantidiinina ay noqotay hanti meeshii loogu talagalay gashay. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa dadkii aad soo wakiilateen ee hawshaa qabanaya ee u kacay ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi iyo Macalin Siciid iyo raggaasi, si wanaagsan ayay hawshii ay qabteen aad usoo idmateen ay iyaguna u fuliyeen ugana shaqeeyeen.
Ilaahay miisaanka aakhiro ha kuugu kordhiyo xasanaadkaaga. Waa kuu fushay qof kastooba wixii aad soo dhiibatay sidii aad ugu tala gashay. Sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay qarsoodi, laakiin bini aadan baynu naho, qalbigeennu iska daciifo. Haddii wax qof intuu soo gudbiyo uu maaragtay wuxuu jecel yahay, dee aragtidii baa ka wacan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan hadda aanu joogno aan ku sugannahay waa gurigii insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta walaalahay ay ii dhisayeen, 3da mitir maraya iyo gaadhigiiyo isku qofalan. Insha Allahu tacaala waanu inii soo ducaynayaa. Alla subxaana watacaala xasanaad miisaanka xasanaadka ilaa inagu buuxiyo dadka walaalaha muxsiniinta iyo kuwii arrinta barnaamijkeeda ka qayb galay ee horseedka u ahaaba. Insha Allahu tacaala Alla subxaana watacaala inuu farash khayr qaba ayagana siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu buuxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.